Tahayna iimaanaa lahaa laheed saan been iguma eeda oyneen.
Fiiri.
Ilmo
Fiiri, adiga hal cunugaa haysataa, dhegeyso, hal cunugaa haysataa ninaana guursatay, dhegeyso. Ani waa ogtaa 10-ka cunugaa ahaayo, sagaal cunugoo Ilaahay iga soo jaray iyo cunugoo aan og tahay inaan gabar jidka ka qaada aan koriyo masaakiin ani oo xoogayga aan ku caawiyo alyoonka ka badan inaan u awoodin waa og tahay oo anina ayaan guryaha usoo tirtiranaya nolosha aan ku noola lacagta aabahay ah haysatiin bil walba aa qaadanaysiin aan kaga haray wax walbaan ii sameynay.
Suuqa
Sagaal qof aanaan dhaxalka aabaheen anagoo in ku qabsi karno aan waxaan dhahnay ehelnimadii iyo walaalnimadii xeeriya. Wax walbaa naga samaysteen. Hooyada hadda lacag ay qabtaa daraad markaa maxkamadda isla istaagnay ee dhikaara noola soo baxay ninkan haabkaa meesha ku haysatiin oo nabadoonka ku sheegaysiin oo dhan naagaha halii xiro tacadiga aan ugu diid Ilaahay hortiin inka siina maalin waxaa lug uga go'oysiin oo caloolaha banaanka nii yaalo oo kansarka lainkugu sheesheegaya cuqubadaa naga gasheen waa xaqa aabeen aa keligiin maalin ku cunaysiin oo nagu dhibaateynaysiin. Naaya, Ilaahay ka cabsada. Naaya, wax isku sheega. Anaga sagaal qof aanaan ma in la doodno xoolaha aabaheen mana ii soo raadsano in kulama dhignin bahyaasha kale xataa soo gelinaani.
Oo soonto.
Ilmaha kalaa soo gelinaya, ilmaha kalaa soo gelinaya, baayaasha kalaa soo gelinaya inaad tacadi gooniya ilaa dhulkaan inka dhex weyne oo hooyadaa ka dhex la weyne oo tacadi maalba gooniya meel noola taagatiin. Markii dhulka qiimo la keeno oo la gadi maago oo la qaybsan maago ama lacag kira aruurta la qaybsan maago, hadda lacagtii sanadkan oo la qaybsan lahaa oo kirada loo aruursan lahaa dhiig joojinaa u baahanaa dhan waa barakacna meelaa digna ma haysano. Markaan niri lacagta ha noola qaybiyo dhul aa ku sharciyeysatay dhulka hadda ee dhehaysa anaa iskale aabahay dhididkiisa waa oo waxaan ku dhahay Daahir Cali Soowow aabahay dhididkiisa waa asaa injineer markuu helay shan oday inta kuu soo saaraa warso cadlaadiita maxaa siiseen dhe dhulka markuu nii jarjaray Xaliimo galan galasa maxaa siiseen dhe Daahir Cali Soow mii maqashaa?
Waan ku maqlaa, sugu markaa codka dhegeysanay.
Baraada habeenkii waxaa ii soo wacday dulmi adiga ninka Xasan Dhudhuub la dhahay, ma fahante? Cabdishakuur ninka xirana waa adiga, wax walbana waa la socdaa. Baraada xaniyaheeda yeelo, geedkaa gaarta miro ka guro. Haddaad bax lima tidin anaga bahfaadumaanahnay, ma fahmino? Ballan waaye inay ooyin kugu dambeyso, ballanaa ku qaada, ma fahamte? Aniga adigane adduunka intaa joogno waa inoo aragti, waa ku ogahay hooyadan yaa duulaan kusoo tahay, ma fahante? Ballan waay, laakiin ballan inaa hooyada meel kaa saaro.
Dunyada iyo deegaanka geeduhu waa
Abo, beri hooyo hadda waxay dhahaysaa beri tag maxkamadda, wiilkayga xabsiga lagu fogeyni. Waxaa la sheegaa in gaas shir la geenayo iyo barnaamijyo noocaas oo hooyo dadka ka dhaadhiciyeen. Beri haddaa imaad ama aniga u darsadaa oo ixraam.
Sugu hal mar.
Dunyada iyo deegaanka geeduhu waa
Abo, beri hooyo hadda waxay dhahaysaa beri tag maxkamadda, wiilkayga xabsiga lagu fogeyni. Waxaa la sheegaa in gaas shir la geenayo iyo barnaamijyo noocaas oo hooyo dadka ka dhaadhiciyeen. Beri haddaa imaad ama aniga u darsadaa oo ixraa odayga.
Ma qof xore male, adiga waaba ballanteen, khamiisaad ba ballanteen, maxaa dhibkaas jira qof?
May beri May hadda saa adi ii sheegta hadaa dhaho beri ani ninkaas dhiiggiisa anigu kama geysan, waxna igama gelin, haddaa dhaho dhib miyaa ku jiro?
Ballanta maxkamadda sharci waa adig. Saa waa dadkaan u jin, laakiin walaalkaa tolkaan u raadaa waa dhihi kartaa ahme hadaad ka naxay walaalkaa mar walaalkaa ka dhimaya laga xir.
May tal waa keenay abtiyaaladeeyaa keen, abtiyaaladeyna war wuu ka diidee. Anina wuxuu idhahay intuu isoo wacay saaka makuu sheegin, intuu isoo wacay wuxuu idhahay ninkan inuu idilo adaa ka dambeyso mishinka camal, adaa ii diyaariyey in la idaqro, adaa aa raali ka aheyd, adaa i balamiyey. Anina ma balamin mana arkin.
Walaalkaa le wax ma ka dhiibiyaa lagu dhooyaa mawiye qasab xataa maa sigaa ka yimi.
Ee waa igu amrehe ninkay khamiista inaa cawaanba haddii aa 9 saac lagu waago wixii dhacdaa dhibo igu dhahay garsoore.
Waa run, wuxuu ku dhahaa tolka u ballamay, walaalkaa uu xaqiiqan waa dhaqana idinkaa dhahay tolka u ballamay, saacad lagu helaya sheego tolka keenayso, tolka in adeertahay in adeerka ahalkaada waay waa waayeen waa dhihi kartaa, waa helna waa dhihi kartaa, tolka wala isma yaqaan.
Ee tolkiiba asagaa kamid eh, qofkii tolkiiba asagaa kamid oo dhiiggiisa.
No bay aniga wareerin waxaa sheegay ma fahmi.
Hal nimaa 100 wadna kala maantay leeyihiin. Acuudu billah, maxaa ka wadaa?
Maya, talaa kaa raba abu inaa ila tiris qof dumar ah daciif ah walaasha.
See lagula tashaa qof aa ku dhahaysa ninka tolka? War ninka tolka waa ka mid noqon karaya, laakiin niman kale mala miya? Ma laabeen hal.
Hal.
Ninkan muxuu ahaa Firdowsa la hadlayso? Abgaal miya?
Daahiro, ninkaas saaka asaa isoo wacay maxkamadda asoo joogo. Hooyadaya aniga isbitaal Digfeer ku haayay. Markuu isoo wacay wuxuu dhahay, "Firduusa miyaa ahaayaan?" dhahay. Kuwa ka horreeyin way jiraan oon cod aan ka duubin, meesha codka iga halaysnaay telefoonka. Kabacdiyaa wiil ii qori qoriyo ii sameeyey. Wuxuu idhahay, "Firduusa miyaa ahaayaan?" dhaha. "Walaal Firduusa, maxkamadda Hodanaa lagaa rabaa." "Maxaa layga rabaa?" ahaan dhahay. Wuxuu dhahay, "Walaalka ninka dhibka u geystaa lagaa rabaa inaa xalisid." Walaal, waxaan ku dhahay, aniga qof dumara ahay, mana xali karo. Qof dumarna kuleytaba ani dhiig umaanan geysanayn ninkaaseeto. Gudoomiye garsoorka iigu dhiibiye, garsoorka la hadalo idhahay. Garsoorka markaa la hadlaa waxaan ku dhahay, "Garsoore, aniga maxaa igu haysataa? Lambarkaaga meesha ku diiwaan gashan. Ninkaaneeto dhiiggiisa inaa siisiinaa laynka rabaa. Dhiiggiisa haddiinan siininna waxaa waaye adaa xukunka kusoo darsoomaysid, xisaabta ku darso ilaa khamiisaa jaanis haysta. Ani hooyaday xanuunsana oo bisteeda isbitaal Digfeer ku hayaan dhahay. Ani khamiis iyo iguma amar saari kartid. Ani haddii beri jaanis soo helo xataa waa soo baxa, haddaan waayana koleytaba ani qof dumara ahay, masaakiina ahay. Ninkaas ani tacadu ma geysan, mana daqarin. Daqarkana nin hooyadiis uu caayo oo hortaagan nin qaadanayana ma lahan. Hooyadiis uu ku horcaayo ninkaas, saasuu dhibaato umaad asaa nabadoonkiisa ama dhiigga ha u cafiyo ama ha u qabsado. Koleytaba waxaan dhaha hooyaday wiilkaas way u baahantahay haddii loo deynaayo. Ninkaana nin maanta dhiig kala qaadana maa, ninaan isku dhiignaana waaye. Keen magteena wuu soo sheeganaa, magtiisana waa sheegi karnaa hadduu maanta uu shuruucana.
Waa faham. Adiga haddii meel kale response lagaa sii, okay maa ku tahay?
Haa, waa ku noolaan karaa. Ani ilmaheyga hooy muu haysto, ilmaheygana hooy uga helaa muhiim ii ah. Aniga gabadhaan walaashay.
Yaa kuu dhisaya Haddii response lagu siiyo?
Yaa?
Yaa kuu dhisaya?
Ani jiingado oo kuwii hore aa ka dhulka hore aa ka fuqsadaa haystaa, waa dhisa karaa. Jiingadahaasaa haystaa, meelay ciday igu risaysan yihiin. Muhiimadda waxaa inaa meel helo oo aan dhisan karo oo ilmaha aan ku haysto.
Iqray, soo qor wixii hore. Waxaa soo qori jirta soo qor, iqray. Waxba ma laha. Waa dulmi wadaa. Haddii Firdowso la dulminaayo ama aysan degaan haysan, waa la xalin lahaa koley toban moogtahay dad Ilaahay
Ani hadda horta xoogaa wax yaraan fiiriyey labada gabdhood. Midda gabadha hadda degtay munaafaqaday u ekeed, gabadhaanuna warkaa wax walba dhaafinaya, aaday u war badan tahay. May xanuunsan tahay?
May, maxay munaafaqadu waa hadda gabadhaasi day bah waxay ku tiri waxaan ku qanacsannahay wixii nala siiyey.
Dhegeyso gabadha.
Wixii day hadde Saleebaano isu yimid Maxamed Daar waa taqaanaa soo maaha?
Midaan warka badan ma aragta hadda ugu dambeeda kula hadlayda?
Haa.
Taas waxaa ka maqan, laakiin wixii say u sheegta xataa ma haysa. Aaday u war badan tahay gabadhaas, macnaha warkeediyaa wax walba dhaafinaya. Ilaa meesha waa maxkamad Moogta gabadhan kaleetana.
Dhegeyso. Dhegeyso hadde. Warsamagaab, Warsamagaab, nabadoonka guud ee reer Cumar, ee nabadoonka gaara ee jufadooda, ee ninkii lahaa Maxamed Daahir, ee guddigii mataqaana dhulbixinta shirkole Saleebaan, kulli waxay yidhahdeen gabadhaa wax ka maqan ma xaqa ma leh, wax ciddaan ka maqan oo aan dulmi ahayn male. Dadku duulaan, dadkay la dagaalaan, 12-kaas waa fidniya dagaal, saasay dheheen Saleebaankii. Marka
Fardoosi gabadhan gabadhan maa leeyahay.
Waa wareere, aniga waa wareere ya.
Adi mar dambe ma qabanaya ma dhehaynin oo wax same leebaan leeyahay ma ka baxda?
Maya, hadde maxaa la sameeya? Waxay isdileen cunugii xidhani, habartina waa sakaraad, maamadii dhashana sakaraad waaye, cunugiina xabsiga ku jiraa. Qoftaasay u hay kartaa hooyadii isbitaalka ku jirtaa oo isbitaal oo Digfeer. Wixii moogta waa family, moogta qalbiga ku xanuunaya. Boosna waa halkay ka gatay, nusboosa ay soo haray tiri.
Waa yeelkadood marka naagtan ayada xoolaha markaas way leedahay.
Ya.
Haddii nusna ay abtigeed siisatay, halna oo walaalkeed gatay, xee rabtaa marka oo kale? Ma xoolo kale sii rabtaa?
Ha, waxay tiri micnaha hadda ka hor la tatahriibayay.
Fiiri. Dhegeyso.
Mar la tatahriibayay. Ha, hayaa hadal Firdaus.
Abaa fiiri, aniga abtigay ma siisan, abtigay asaa i keena dhulka. Ani dhulka iskama imaan, abtigay asaa iiga soo horreeyay wadanka degnaay oo qabsaday. Wixii meesha laga helana abtiyow aniga wuxuu dhahay hal boos iyo wax mitraada laga helay halkii boos. Wuxuu dhahay abtiyow nus qaata, nusaan qaadana, xaqaana u leeyahay because aniga qof la keena ahay, moogtahay.
Haye, kii kalena walaalkaa ka
Taasaa igu sababtay.
Dhulkii banaankan halii baraa lahayn, barka waata gabadhan hooyadeed xoogga nooga haysato. Halkiina anoo tahriibayaan waa hore dad ka gatay, qolo ceeraa ka gatay. Haddaa ka gatay walaalkay lacagta u celiya, asaa soo ceshtay. Waa wax shaqsi leeyahay, markaas ma ku tashan kartid. Qof shaqsiya iskale xoolihiisa, magaciisa ugu qoran.
Walaalkaa nus meeqo naga sii haddaan nus ka gadanayno nus.
Magaciisa Hadda asaa caruurtiisa iyo ilmihiisa degsanooyo, ma yeelaya inuu gadanayo.
Daahirow, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Horta Daahirow, caawa maxkamadda waxaa keentay 1991 kadib ilaa yoomina haada cidda aan dariska ahayn iska soo horjeednay.
Haye.
Gabadhaas markay abtirsatay Fardooso Cabdulaahi Aadan Diita ma tahay?
Haa.
Gabadhan ayadoo yara ani kasoo tagay wadankii xilligii ani waxaan kasoo tagay oo fooriyaha Itoobiyaanka o dheh habaa qadar waayanoo qadar ciddiidii kasoo horjeeday.
Haa, Qadar Cusmaan seeta abo.
Haa, waa fiicanaya siitiin fiicanta, xaaladaada ka waran?
Waa fiican abo, xaaladda ka waran, Shamsiya ka waran, qaraabadii dadkii?
Way fiican yihiin kullaa bay macanta, maasha Allah. Daahirow, ciddan markuu hoobiyo dhaco oo cakaari iyo salbalaar dhacdana dabaqoodan geli jiray kow dheh.
Haye.
Markay xabadda kululaatana dabaqooda maxkamadda la yihahdaa garoona kasoo horjeeda. Aniga xataa qadarjaaya lay dhihi jiray, garoon kasoo horjeeda football kuwada dheeli jirnay. Ciddan quud iyo nololba diris aheenoo cid nadiif oo xalaale waaye. Waxay dilaan iyo waxay yeelaan dadka dhahaya Ilaahay kameena cabsan. Xaafadaas annaga halkaanaan deganeen, dhinacan cid gaal jeclaa naga xigtay oo dhinacan kale naga deganeed, ayaga dabaqa naga soo horjeeday ahaayeen. Xaafad dhinacan kale wada buula ahayd, qabiil walbaa deganaa. Hadde anaa markhaati furayo ciddan inay xalaasheeda yihiin horta marka koowaad. Marka labaad, adeerkay Cabdulaahi Diita, Allah u naxariistee, afar xaasuu qabay. Reer waxay deganaayeen suuqa xoolaha, reer waxay deganaayeen Bakaaraha, reerkan kale intee deganaayeen magaceedii? Reerna waa kuwa aniga soo jeeda.
Suuqa xoolihii Kuwii degnaa waay, laba reer waa suuqa xoolaha.
Kuwii suuqa xoolaha deganaay miya? Filooyinkii wixii cagafa inta la geliya waxaa la yidhi hadda la diyaarinaa, waa la sameynaa. Laakiin hadday tagto wax xaafadda Siyaad Barre deganaa, annagaa deganayn dowladdii Siyaad Barre kadibna annagaa deganeen oo garanaayo gabadhan iyo walaalaheed iyo ehelka oo dhan iyo cidda. Xataa aniga cidda hadda ma garanayo, waxaan aqaanaa dabaqa familkan Saleebaan oo deganaayo dhanaan garanaa, aan reer reer u sheegi karaa hadda haddaa i weydiiso. Laakiin reerkan waa isku aabbo. Gabadhaana ayada inta ayaga intay soo guureenay ciddaan la soo degeen, ciddaanoo degan xaafadda ay la soo degeen. Marka hadday ciddaan ayaga wax siiyaan, go'aanka ayaga iska leh. Waxay dhihi karaan waxaan qaata, annagaa idin siina, walaalaheena tihiin, sababtoo ayagaa soo dejiyey, ma og tahay? Laakiin dadkii deganaa waagii uu dhacayay maaragtay diyaaradda ay duqeynaysay, diyaaradaha ay waddanka duqeynayeen oo Jenaraal Ciidid, Allah u naxariiste, xaafadaha ciidanka keeni jiray, dadkii deganaa oo xaafadda asal min asal ahay, dee dad xilligii dagaalada hadda dhaceen shabaabka kusoo guuray noo imaado, walaalayaal, walaalaheena tihiin, reer Cabdullaahi asalnahay, waa isla nala dega. Hadda hadday la degeen oo odayga dhintay, odaga dhulka ma dhaxlin oo asiga ma gadin oo dhulka dhul dowlo waaye. Laakiin dadka markaas degan ayaa dowladda u cabiraysaa ee leedahay waa idin cabireynaa boos, idin cabireynaa ama laba boos. Marka dadka meeshaas degan oo loogu yimid oo waagii Siyaad Barre kadib degay, ayagaa xaqa iskale koowaad, ayagaana wax bixin karo, ayagaana wax diidi karo, waa haddii maxkamadda si cadaalad wax u falayso ee go'aan u gaarayso.
Horta Aniga xataa waa is iri Qadar oo adaa ku weyn side Fardowso waxbaa ka maqan gabadhaas Fardowso ugu qoranta, waxbaa ka maqan, laakiin qaabay u sheegtay la adhaa laakiin.
Aniga hoosaa joogay, waa ila noqon weysa reer Cabdullaahi Diiti.
Hadalka hadda jiro Tartiib ha u fahansiido waxa Daahir walba.
Daahir
Ani niyow waa kuwanaa Saleebaan ka doayar hadlaa, waana daawanaya odayaasha Saleebaan. Niyow, hadalku meeluu leeyahay, moogtahay? Fardowso haddii Fardowso ay dhibaato haysato, aniga Daahir ha dabaraayo oo dhul ka siinayo Daarsalaam hadday rabto.
Odayaasha Saleebaan
Laakiin waxaa la rabaa waxay run ma yihiin. Gabadhan waa dulmileysooda qoray odayaasha Saleebaanka dhan waxay leeyihiin Fardowso waa dulmey, dhibaato in ka haysato.
Fardowso aniga waxaa aaminsanaha waxaa ka maqan.
Ma iga maqan macaanto.
Fardowso waa dulmileyaa leeyahay.
Cadaalad aniga raashiir kala dhan Fiiri.
Soo qoraa waa kuwaan saraakiil Saleebaan.
Aa warkaas u sheeg, hooyadooduna qabaa gabadhan, hooyadoodu qabaa. Ninkii Saleebaanka barnaamijkaas xun ka dhaadhiciyey odayaasha Saleebaan waxma ma ogo. Anaga markay madaafiicda nagula dhacaysay cidaan naguma haysan, qof kale naguma haysan. Anaga dhulka dhaawac dhib baa nagu soo gaaray walaalow. Waxaa ninka gantaal la dhahayana barnaamijkaas ka dhaadhiciyey, markhaatina wuxuu ka ahay xangulaa lasoo taagaya.
Muudaa ku jirtaa Muudaa ku jirtaa ee Iqro.
Xangul
Iqro muud ka bax.
Xangulaa lasoo taagayaa anaga dhulkaas inuu Shabaab nagu dilo oo gantaalna nagu fiirsanayay, anagoo dhiigeena baxayo oo aan dhibanaha u nahnay.
Naayaada hoy hoy, midba mar ha hadasho, midba mar ha hadasho.
Dhegeyso.
Degan, degan, muud, degan, muud, degan, muud, haye.
Naa midba mar hadal dee, maxaa la murmaysi meesha public?
Okay.
Dhegeysa, anaga dhulkaas
Iqra, hayo, aabbaha ninka qaba soo ma ciddaa dhib ku ah hooyadaa ninka qabaandho.
Yaa.
Hooyaday 60 jir waaye, lamana qabo.
Aa, gantaalaa qabo, nin gantaal dhahayaa qabo. Gantaal nin la dhahayaa qabo. Qadar wuu yaqaanaa gantaal, waa taqaanaa ma qadaro?
Daahir, anaa soo ogaa kara hadda.
Hooyadeed, gabadha hooyadeed oo qabaa, asaa u nacamleynaya, asaa guddiga wax xun nooga sheegaya, waxaanan ahayn nagu tilmaamayo. Codsaana dhulka loo dhiibay, asaana xasdaayo, wuuna ogyahay xangulaa markhaati ka ee dhulkaas annaga in nagula dhibaateeyey oo Shabaab nagu dilay oo Etoobiya nagu dilay oo maxaan ku dhahay madaafiic nagula dhacday aan ku dhibaatoonay.
Hooyaday waxay ku tiri 60 sano jir waaye. Naa 60 sano jir see loo qabaa? 60 sano baa qof.
Fiiri, guriga xataa wuu nagu dumiyey, guriga xataa gantaal wuu nagu dumiyey. Ninkaasaa adinka fuustada nii reexa, annaga xumaanta dadka noo muujina. Annaga waxaan dilnay maxkamadda soo saar.
Maya, Firdawsa.
Waxaan dhibaateena maxkamadda soo saar, ummadda Nabi Maxamed usoo bandhig.
Maya, Firdawsa, May Firdawsa, maxkamadda Maxkamadda waxay ku weydiisay ii kaadiya.
Firdawsa muudgal, Firdawsa muudgal.
Gantaalku maka Holan joogaa?
Kaadi, maxkamadda waxay ku weydiisay gabadha hooyadeeda waa 60 jir, gantaal maa qaba ayadoo 60 jir ah? Ha iyo maya?
Haa.
Gantaalka midka TikTok ka caytama miyaa bis mid kale waay?
Maka Holan?
Waa nin weyn oo xaafadda weligiis degnaan jiray. Oday waa oday waa.
Holan degan baa Holan muu joogaa Holan?
May, oday waa xaafadda nala deganoo oo guddiga Saleebaanka u dhiibeen oo dhahan dhulka qaybi, xumaantana asaa u niila guddiga.
Salaad oo masoonto eh, ilaahayna mataqaana, iimaanna ma
Agshay soo qabo Daahiro, agshay soo qabo.
Daahirow.
Fiiri.
Daahirow.
Haa.
Daahir gantaal ninka la dhahay gabadha hooyadeed oo qabaa.
Daahiro, waa ku salaamayaa. Horta niyahow,
Fardowsa muudgal, indhowraan ha hadasha kadib adigu hadal. Waree hadal kala sugte.
Horta qofka haddii u qoran tahay ha 12 ha hadle, suga.
Haa, horta gabdhaha horta waa salaamayaa, daaradna waa ku salaamaya. Horta gabdhahan horta anaa ilma adeero wada nahay. Markii laga tago Aniga nin reer Dhoola yaraan ah, reer Cumar, reer Dhoola yaraan ka ah, ilma diite iyo aniga waa wada dhalan.
Ina ayaa taa adigu sheeg. Haye.
Horta ninkan ay sheegayso oo awow Dhangad horta waa awowgeen. Reer Dhooleere marka la yidhaahne nabadoonka cidda jufada reer Dhooleere as ninka lagu matalayo waa asiga. Awoowe gabadhan walaalkeed nabar buu gaarsiiyey.
Haye.
Waa sax, dhulkan horta waa dhul dowladeed, hase ahaatee dhaxal buu noqonaya dhulkan. Odayga adeer ahaaya dhulkan wax ku lahaa hala bixiyo, laakiin magaca lagu qaatay magaca adeer baa lagu qaatay.
Waaya.
Magac laguma qaadan dhulkan marka la bixinayay, laguma bixin bah hebel ama gabadhan ciddeeda in gooni loo siiye ma jirin. Dhulka si guud baa loo qaybinaya. Wax walba ha noqoto, wax meeshaan la keeni karo oo inta imaan kara meehna, wax jufo hoose lagu xali karo wa. Sabab inta loo keeno aniga ma garanin. Adeerna ilmihiisu waa run, reero badan adeer waa lahaa, Allah barakeeyo, laakiin ma fahmin wax hadirtaan gabadhan Fardooso ay walaasheed ku xagato ama eedadeed oo aabaheed mataqaanaa u dhaxday wax ugu sheegtay ma garanay.
Waaya.
Marka xoogaana waa laga fiican yahay in aad noqotid jufadaada ama tolka aad hoose wax aad ka rabtay inaad ceeb ugu raadisid.
Bay arrintan ceeb weyn waaye ba arrintan gabdho reer Muuse, reer Cumara oo laba baho ah oo laba hooyo kala dhashayoo laba gabdhood oo reer Warfaay dhaleen in publiga ay isku qabsadaan oo soo nabadoonka la daqro.
Labadooda hooyana ma Warfaaya?
Haa, oo haddana wiilkii haddana wiilkii xiran, habartiin waa sakaraad, maama Xaliimo waa sakaraad.
Waa dad dhinta dadkaane. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Hooyaday Warfaa mar reeba ka baxdaba, dadkaasay u nacday. Sacad Reyloola oo sameeyeeshaa dhalay weeb ka baxdaba, mar hore u nacdaba.
Marka Daahirow, Daahirow.
Warfaa noocaas haduu yaa dhinacay ka martay.
Fardowsa, ceeb ceeb, waxa ku hadlaysid ka fiirso.
Ee ka baxda hooyaday yaa ku dhijinaya. Gaalkacayay ku dhalatay, Baraxley ku dhalatay, sameeyaashaa dhalay, sameeyaashaa kursaday, ayagana ku abtirsatay.
Daahiro, hal mid aan sameyna marka. Kiiskan maadaama uu yahay kiis aan si fiican u baari karno, gabdhaha haddaad dib noogu dhigto ka waran oo odayaashii xaafaddii aan gudaha u galo?
Ani nabadoonka inuu ciddaa u kiraysan yahay ma ogtahay?
Haye, marka ninka odaga ah
Nabadoonka adigaan dhahays gabdhaha ilma abtiyaa laha, ilma adeeraa laha dhahoosid dhangeed inuu ciddaa u kiraysan yahay oo laaluus ku shaqeyso ma ogid? Maa runta sheegtid? Ilaahay maa ka cabsatid?
Odaga adeerkaa ka leexay intaa reer.
Odayaasha reer afkoodana kubeeni.
Fiiri, fiiri, Daahirow,
Waa kaasa waa
Waa waalantaaba adeer Daahir, waxaa qaldan.
Daahirow, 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 Daahir, Daahirow, ina adeer, ina adeer.
Deganay anaa Gabadhan waa bilaa ixtiraam, waalid ma taqaano, walaal ma xiseeso, qof
Horta
Maya ka leexa odaga dhanoo nabadoonka, bismillaahi, oo cidda ku jira xaa
bini aadan
horta Daahirow,
ka qaldan Fardows?
Ma leexanaya saa ibadee.
waxay gabadhan waxay u fakanayso xitaa hooyadii ee dhashay ee dhahayso jufadaas kama dhalanin, Oo haddana nabadoonka, xataa nabadoonka maaha Daahiro, nin fog xataa maaha, awowgeen waay.
Bismillaahi, odayaasha odayaasha afka la geli. Ceeb.
Anna awow ii yahay, ayadana awow u yahay.
Adoo kuu yaadhe.
Waa bilaa xiso gabadhaan deganay anaa waxaa ugu deganeed.
Okay. Marka Daahirow, qof awowgeed ama
Maxaa dhahay gabadhaasaa gardarnaa ilaahay.
Maya, horta gabadhan waa Waalanta boola maqan.
familka wixii dhan mataqaana heerkan gaarsiisay. Daahirow, waxaan kaa codsaa inaad ero inaad gabadhan meesha ka dejisid oo
Laakiin wax waa ka maqan yihiin adeer.
May abaayo,
waxaan si hoose loo xalliyo.
Fiiri, fiiri, horta horaa, horta muud gala, muud gala.
Waalid miciseeso.
Indho muud gal, indha muud gal, indha muud gal.
Hadalka
Fiiri.
Hadalka la hela gabadha Iqraha la siiya hadalka maanta way aamusan tahay.
Fiiri.